Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Baba Sanju ama Sandoodi, saaxiibayaal, ayaa waxaa laga wareystay arrimaha hadda baraha bulshada dhex socda, saaxiibayaal, oo ku aadan filimkiisa Munna Bhai qeybtiisa saddexaad. Munna Bhai waan xasuusanaa, saaxiibayaal, qeybtii koowaad superhit ahayd, qeybta labaadna blockbuster ayay ahayd oo hero ninka odaga Arshad Warsi, hero Hindustan ayaa afkeyga soo dafay, saaxiibayaal, ka raali noqda. Arshad Warsi ayaa lagu magacaabaa, maadaama hero Hindustani filimkiisa ugu horreeyay uu ahay. Sidaa darteed marka wareysi uu bixiyey ayuu wuxuu ku caddeeyey filimkaas Munna Bhai qeybtiisa saddexaad in goordhow la bilaabi doono shaqadiisa, saaxiibayaal. Sanju wuxuu ka dhawaajiyey Rajkumar Hirani waan wada xiriirna, weliba si kaftana ayaan weliba waxaan u dhahay, "Adiga waan ku dili doonaa," ayaan dhahay yiri. Si kaftana ayaan u dhahay, maadaama oo iga soo daahiyey Munna Bhai sheekadiisa qeybtiisa saddexaad, maadaama uu iga soo daahiyey, aad baanbu ugu careysan, uu yiri Rajkumar Hirani. Laakiinse wuxuu yiri waxaasoo dhan kaftan ayay ahaayeen, aniga asagana waxaa waaye waa wada kaftanaa, maadaama dad wada kaftama aan nahnay, ereyadaas waa isdhaafsanaa, uu yidhi. Marka sidaa darteed filimka Munna Bhai 3 sheekooyinkiisa isku dhafka ahayd oo mar uu ka dhawaajiyey oo warbaahinta uu siiyey mid kamida unbaa laga soo saari doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey qeybtiisa saddexaad waxay u badanta, uu yidhi, inta badan Yurub in lagu jeli doono filimka qeybtiisa saddexaad, maadaama labadiisa qeyb oo bahalkii filimkan labadiisa qeyb oo hore oo lasoo dhaafaba Indiya gudaheeda lagu sameeyey, laakiin qeybta saddexaad waxay u badantaa dhankaas iyo bariga reer galbeedka in lagu jeli doono filimkan qeybtiisa saddexaad. Marka Sanju uu ka dhawaajiyey taxanahan in goordhow lagu dhawaaqi doono, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, wiilasha lagu magacaabo Hrithik Roshan iyo bahalkii Riteish Deshmukh ayaa waxay ka falceliyeen sawir oo baraha bulshada oo soo dhigay ninka odayga ahay Fardeen Khan. Fardeen Khan oo timihii gaabsaday, garkiina gaabsaday, oo laakiin muuqaalkii filimkii Qalqalmiin ma ahan, muuqaal ka duwan ayuu ninkaa lasoo baxa, maadaama filimka Housefull 5 oo qeyb ka yahay, saaxiibayaal. Hadeertaana setka asagoo jooga oo sawiro iska soo qaada asagoo cadceeda isku dhigaayo, wuxuu yidhi: "Waxaan ku raaxaysanaya," ayuu yidhi, "jawiga iyo jadwalka welcome, jawiga iyo jadwalka Housefull 5 ayaan ku raaxaysan doonaa," ayuu yidhi. Soo laabashadeedu waxay noqon doontaa Qalqalmiin kadib iyo filimka taxanaha Heropanti markii laga reebo, soo laabashadeeda waxay noqon doontaa, ayuu leeyahay, comeback aan inaba aan caadihin oo taageerayaashu aad ay ugu farxi doonaan. Filimkan Housefull 5 ayuu qeyb ka yahay, saaxiibayaal, maadaama Kumar iyo Fardeen Khan iyo Riteish Deshmukh ee aad ay ugu soo baxeen filimkii Hi Baby oo dhowr sano ka hor la daawaday. Waxaa la leeyahay Kumar iyo bahalkii Axmed Khan waxay ku wada heshiiyeen ninka odaga ahay ee Firoz Nadiadwala in lagu soo daro, Sajid Nadiadwala in lagu soo daro filimkan Housefull 5, saaxiibayaal. Marka Riteish Deshmukh marka maadaama wuxuu ka jawaabay ereyga uu kusoo qoray, "Waxaan ku raaxaysanayaa," ayuu yidhi, "jadwalka iyo qoraxda galbeedka waqooyiga Hindiya kasoo baxda ee lagu magacaabo bahalkii setka Housefull 5." Meeshaas aan ku celiyay. Bal ninka odayga ah Fardeen Khan wuxuu kusoo qoray, saaxiibayaal, bartiisa Instagram-ka: "Waxaan ku raaxaysanayaa," uu yidhi, "cadceedda qoraxda ay leedahay iyo deganaanshaha Housefull 5 iyo jadwalka iyo setka Housefull 5 ayaan ku raaxaysanayaa," ayuu yidhi. Marka Riteish Deshmukhna wuxuu ugu soo jawaabay: "Mudane sir Fardeen Khan, aad ayaan uga xumahayuu yidhi in muddo kadib aan fanka aanan isku arkin." Wuxuu leeyahay Hi Baby in qeyb labaad loo suubiyo aad ayaan ugu dharara, ayuu yidhi. "Waxaa fiicnaan lahayd filim kale xataa inaan bahalkii aan isku aragno," ayuu ka dhawaajiyay Riteish Deshmukh. Hrithik Roshan isagana isagoo fariintaas ka jawaabayo oo commentiga ugu celiyay wuxuu yidhi: "Walaal Firdey, waxaan kuu rajeynaa soo laabasho wacan oo aad u wanaagsan, weliba ayaan u rajeynaa guulahaagana meesha kasii wado," ayuu yidhi, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa marka kulley commentigaas unbaa loogu jawaabay, warbixintaasna wuu soo dhigay. Firdeeqaana wuxuu qeyb ka yahay taxanaha Housefull 5. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, qoyska reer Roshan, Rakesh Roshan, aabaha dhalay Hrithik Roshan, saaxiibayaal, goordhow waxaa lasoo deyi doonaa muuqaal laga suubiyey noloshiisa oo idil min bilow ilaa iyo dhammaad, taariikhda ninkan odayga ah Rakesh Roshan oo marna producer ee marna directorka ee, saaxiibayaal, filmaanta qaarna marar qaar kasoo muuqdo. Marka ninkan odayga oo sii waayeelooba, saaxiibayaal, waxay hadda warbixinadu ay leeyihiin shirkadda Netflix ayaa waxaa laga soo deyi doonaa maalinta dhalashada Hrithik Roshan ayaa waxaa lasoo deyi doonaa documentary loogu talagalay qoyska reer Roshan. The Roshans ayaa lagu magacaabaa ciwaanka, saaxiibayaal. Marka 10-ka January 2025-ta dhalashada HR marka ay tahay ayaa lasoo gelinaa barta Netflix.
Ninkan odaga ahaa meelaha uu soo maray, directornimada meesha uu kasoo bilaabay, shaqada fanka meesha uu kasoo galay, producerada meesha uu kala imaaday, sheekooyinka habka uu u saldhigay iyo waxyaabahaasi inuu heer shahaado oo wata iyo jaamacad iyo waxaas inuu soo maray unbaa lagu taxliilinaa, saaxiibayaal. Waxaa muuqaalkaas yar ee documentary-ga oo Netflix lasoo geli doona, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayay film yaa dhihina, saaxiibayaal, directorka Anees Bazmee ayaa wuxuu ka dhawaajiyey asagoo wareysi sameynayo oo xayeysiinayo filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 3 ayaa wuxuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal, filimkiisa oo taxanaha ah oo No Entry lagu magacaabo oo sanado ka hor la daawaday oo Salman Khan iyo Anil Kapoor iyo Fardeen Khan iyo ay ku xarakeeyeen, maadaama qeybtiisa labaad la suubinayo. Qeybtan labaadna oo odayaashaas waa ay ka maqan yihiin. Qeybtan labaad Fardeen Khan, Diljit Dosanjh iyo Arjun Kapoor ayaa hogaamiyeyaal ka ah. Sanadka dambe 2025-ta summerka, 6da biloodoo hore ayaa filimkan horta filimkan la bilaabaa shaqadiisa. Laakiin directorkan wuxuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal, wuxuu yiri filimka Anees Bazmee oo wuxuu yiri filimka No Entry, meesha ku celiyay bal, filimka No Entry lagu magacaabo oo qeybta labaad oo aniga aan director ka ahay, wuxuu yiri jadwalka iyo waxa dhan waa ii wada diyaarsan yihiin uu yiri, laakiin haddeertaan xayeysiinta filimka Bhool Bhulaiyaa 3 markaan dhammeeyo oo Bhool Bhulaiyaa 3 tiyaatarada la saaro, Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu yiri qaanadiisa sidaas iga laamatuu yiri, waxaan u kaba gashanaa sidaan kusoo saari lahay filimka No Entry 2, saaxiibayaal, oo saddexdan wiil oo weliba aan uga hagar bixi lahay sidii filimkii hore loogu hagar baxay Salman Khan, Fardeen Khan iyo Anil Kapoor, sida loogu hagar baxay ayaan uga hagar bixi doonaa ayuu leeyahay saddexdan wiil oo dhallinyartaa, saaxiibayaal. Marka Anees Bazmee xogtaas ayuu ka dhawaajiyey. Sanadka dambe bilowgiisana shaqada filimka waa ay bilaabaneen, weliba sanadkan dhammaadkiisa, sanadka dabayaaqada dhammaadka sanadka December ama November dhammaadkeeda ayaa la bilaabi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqa filimka No Entry 2. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah waxaa soo hadashay, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo ee Shruti Haasan ayaa hadashay, maadaama filimkiisa Dacoit oo ninka odagahay Adivi Sesh hogaamiye ay kala tahay ee maalin dhowed ee ka baxday. Waxay tiri gabadhan waxay ka dhawaajisay filimkaas, waxay dhahday waa filim fiican, directorka iyo setka iyo dhammaan producerada iyo Adivi Sesh oo filimka actorka si fiican ayay iisoo dhaweeyeen, dhibaato ma jirto. Laakiin waxay dhahday arrimo jadwal iyo arrimo aniga i quseeyo oo nolosheeda quseeyo awgeed ayaa isku keeni waayey jadwalka Coolie inaan duubo oo Rajinikanth inaan duubo iyo jadwalka filimkan inaan duubo iyo arrimaha nolosheeda quseeyo oo dhowr dhowr problem ay haystaan waa isku keeni waayey dhahday. Sidaas awgeed marka meeshii fudud ayaan doortay, maadaama Coolie oo yahay big movie, film weyn oo yahay, waana laga bixi karin, waxaan ka baxayay dhahday filimkan Dacoit. Waxaan u rajeynaya ayay dhaheen, waxaan u rajeynaya ayay dhahday, guul weyn ayaan u rajeynaya. Marka sidaa darteed gabadhan marka waa ay caddeysay, saaxiibayaal, laakiin weli waxay tiri lama confirm gareynay dhahday oo producerada iyo qolyaha filimada iskale weli ma aysan ku dhawaaqin. Waxaa laga yaabaa ay dhahday jadwalkaas aniga aan ka tabanayo in la xaliyana waa laga yaabaa oo filimka aan kusii jirana waa macquula ay dhahday, laakiin haddeertaa waqtigan aniga ayaa shaqada iska joojiyay dhahday filimka. Haddii jadwalada ay iga saxaan oo xiliyada aan u baahanahay oo muhiimka filimka aan suubinayo haddii laga saxo, waxaan diyaar u ahayay dhahday filimka inaan sii wado. Laakiin haddeertaan waxay dhahday gebi ahaanba filimka waan ka joojiyay dhahday shaqadii aan ka waday. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a filimkii lagu magacaabayay Bharathiar Ranangal ayaa teaser laga soo bandhiga aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Ogaada, filimkan sheekadiisa hadda anigu ma hayo, saaxiibayaal, waxa uu ku socda iyo warbixinadiisa saxda ma hayo, laakiin filimkan wuxuu daba socdaa filimkii hore oo Mufti lagu magacaabayo oo Sri Murali iyo asaga ay ku xarakeeyeen oo gangsterka uu ahay ninkan odaga oo ninka odaga ahay Doctor Shiva Rajkumar oo gangsterka uu ahay ayaa waxaan u maleynaa filimkaas qeyb ka mid ah inuu yahay filimkan oo Doctor Shiva Rajkumar waxaa looga sheekey doonaa ayay ila tahay filimkaas qaabka uu gangsterka ku noqday, sababta uu seedigiis u dilay iyo waxyaabaha ku kalifaya inuu dowladda kasoo horjeedo oo kasoo horjeesto iyo qaabkuu dadka u leenayo, waxyaabaha ku kalifay qaab ka mid ah muuqaalka filimkan clip ka mid ah in loogu talagalay ayay tahay oo filimkan lagu muujinayo qaabkii uu ku noqday gangsterka. Marka labada filin waxbaa bahalkii ka dhexeeya, saaxiibayaal, maxaa yeelay dhakonog xiriir ayaa ka dhexeeyo filimka dhulkii lagu duubay, dharkii oo watay, directorkii, caawiyayaashii filimkaas, Mufti laadariintii ku jirta asaga oo la wada socotay, dhammaanba filimkan waa ay ku wada jiraan.
Marka kulley waxay ila tahay labada filim waxbaa xiriiriya, laakiin kulley war un waa kasoo bixi doonaa filimkan sheekadiisa saxda. Marka aan helo waan idinla soo wadaagaa, saaxiibayaal. Laakiinse wixii maanta ka dambeeyo sheekada saxda ayaan u kaba gashanaa, oo filimkan waxyaabaha uu ku socdo iyo labadan filim xiriirka ka dhexeeyo ayaan rabaa, saaxiibayaal, inaan soo ogaado, waana idinla soo socodsiin doonaa. Laakiin teaserka filimkan laga soo bandhigay iyo filimkii hore teaserkii laga soo bandhigay iyo goosgooskii iyo muuqaalkii filimka waa iswada leeyihiin, saaxiibayaal. Labada film connection ayaa ka dhexeeyo, xiriir waa uu ka dhexeeya, laakiin xiriirkaas waa inaan soo ogaado waa, saaxiibayaal, aan idinla soo wadaaga. Marka filimkan hadda teaserkiisa communityga ayaa idiin soo dhigay. Haddii aad soo daawateena, fariinta igula soo wadaaga. Filimkan afar xidig weliba iska dhaaf afar xidiga, shan xidig ayuuba mudan yahay, saaxiibayaal. Qaabka meelaha mugdiga sida KGF iyo Salaar oo kale, meelaha mugdi mugdiga sida ninkan uu wax rakeenayo, backgroundiga muusigada gadaal ka garaacmaysa oo Ravi Basrur oo garaacayo. War waxaan ku dhaha waxoo dhan waa iskugu daba dhacsan yihiin adi filimkan. Marka filimkaana 15-ka November ayaa la daawanaa, nagama dheera, saaxiibayaal. 20 maalmoodna wax saas oo keliya ayaa naga dhiman. Goosgooskiisana waa uu noo dhimayaa. Diiwaaliga 1-da November meelahaas ayaa goosgooska filimka lasoo deynaa, saaxiibayaal. Asxaabe, markaa mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.